Joogaan may keenin. Ya inankaa yar baa noo keenay. Ya marka waxaan leenahay nimanka yaryare dhukuradan halkan joogay iyo kuwa hoos jooga, waxaan leenahay xiniya aabbaha laguma ciyaaro, adeer. Ya xiniya aabbaha laguma ciyaaro. Liibaan adeer, idinkoo kale kuma ciyaari kartaan. Garxajisna waxaan leeyahay nimanka yaryare dhalinyarta waa reerkeena ku caqliyaystay iyagoo Garxajisa ku qaan gaadhay iminka Garxajis la koray. Waxaa leenahay waxaa jirtay beri Ciidageliya Habar Yoonis layna kala odhan jiro, dheryo waaweyn laynagu dhex karsan jiray oo qolaba meel lagu cuni jiray baa jirta. Qolababa meel baa lagu cuni jiray, Ciidagalena meel baa lagu cuni jiray oo ku afduubnaa, Habar Yoonisna meel bay ku afduubnayd oo lagu cuni jiray. Markaa imika xataa alaankaa dadka waxay deydeeyaan dharyihii waaweynaa ee na kala dhex yaala ee halkaa jeesna halkaa lagu cunaya, jeesna halkaa ayaa la deydeeyaya. Wixiina ma jiraan, wixii Liibaan baa cunay say leeyihin. Liibaan yaa dila, Liibaan yaa dila bay taagan yihin. Wixii aan noo soo noqdaan isagina waabu sii gowrac. Wuxuu yihi Garxajis baanu adeernahayoo xukuumadda iyada waan dhisnayo, madaxweynaha iyagu waa ka ku tabcayo, ninka moodaya inaan ka hor imanayo ku quuso ayuu yiri. Hadalladiisi waa kanaan idin dhegeysta. Garxajis oo noolaa hadlayaan tuse. Ma muddo sunti ma dishe? Yaa ma dhakhtar ma tegey? Yaa ma dhintay? Maya, muu dhiman, wuu nooli. Maya, weliba suu hadlaya, suu weliba caafimaad qaba, suu weliba talinaya, suu weliba Ilaahay noo daayey. Intaasoo dhan ba adeer aanu haysana, Ilaahay baa noo daayay adeer. Ya saa wuxuu nooga qaalisay kuwa dhukurana meelaha joogjooga, ya meelaha lagu sheegsheegayo xaggaa dhakhtarka wey meelaha ka xigtaan uma aqaana. Ya kuwaasuu nooga qaalisay weliba. Ya markaa wuu nool yahay waar waaba dhegeysanaysaana sugaada, waaba caafimaad qaba. Saa wixiiba wuu saamaxayba, dhammaan wuu saamaxay. Waar wuxuu laandheeraysana. Ya mid kale beri hore qururufleyn la odhan la imika beriga halkaa la dhex mariyey, tusaale ahaan beriga la dhex mariyey Farmaajo, la dhex mariyey Qalbi Dhagax oo la nin dee halgamaaya adkaa oo dee nin adag ahaa oo Qalbi Dhagax xabashidaa u bixisay baa layidhi. Qalbi Dhagax xabashidaa u bixisa dee waxaa nin halisa buu ya nin halisa oo nixin buu ahaa. Ninkaa waa la ninba waxaa la hoos mariyey Farmaajo cusub ayaa la yidhi, baasaboor baa loo sameeyey, been baa loo sameeyey. Waxaan kuri Sanbalooshaa hoos mariyo lacag qaatay. Ya wallahi xitaa hadda marka la wareysanayo weli muu saamixin Farmaajo. Wallaahi inaanu Qalbi Dhagax weli muu Farmaajo muu saamixin, weli muu saamixin xukuumaddii. Weli ninkaa ilmaadeerka ee la dhex mariyey isagana muu dhiman, Ilaahay ma dilin, muu saamixin. Wallaahi bay ka tahay. Ninkan Liibaan dhammaan wuu saamaxayba. Ya dhammaanba wuu saamaxay. Ya kii wuxuu geystu saamaxay, kuwii irbadda dilayay buu geystay saamaxay, kii gaabushkii buu saamaxay, madaxweyne buu yidhi waa kaygii, dowladdii buu yidhi anaa leh. Ya ma garatee? Markaa bahashu maaha ciyaar, ciyaar maaha bahashu maaha. War bahalkii balaaya dhex fadhida. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arnimo bahalkii miyaa dhex fadhiya? Ya adeer, ninkii arrinkeena baa tala gaadha baa layidhi, ninkii arrinkeena baa tala gaadha. Marka waan hambalyeynaynaa, waxaa la dhahay maskaxda iyo aqoonta Ilaahay ku siiyey Ilaahay ha kugu barakeeyo Liibaanow, caaqilkii guud ee Garxajis. Ya caaqilkii guud ee Garxajis aanu Soomaaliba dheernahay, waxaan ku faanaynaa inaana haysan Ilaahay inaanu kuwaasoo kale Ilaahay dadka sii ayaan Ilaahay u mahadnaqaynaa. Annaga Ilaahay gaar noo siiyey, yaa ina Ilaahay gaar noo siiyey aanu gaar u leenahay oo astaan tahay oo Ilaahay Garxajis keenay, Garxajisoo noola soconaya. De waa Garxajisoo noola soconaya, laba adilahoo hadlayo talinaya ayaa Ilaahay noo keenay. Yaa Marka ninka raggaana wax walba way soo gaadhaan. Ninka raggi waa xadhigga iyo dilka iyo dhibaatada loo geystay isagoon geyin. De haddana rasuulka Ilaahay baa yaa la dhibaateynaya, Carabi dhibaateynaysa yaa adeer. Marka annaguna waxaan leenahay Liibaan Soomaali baanu dheer adeer, oo reer Sheekh Isxaaq baanu dheer. Waxay noogu cuqdadaysay muxuu Ilaahay Liibaan idiin siiyey? Dee Ilaahay idin siiyey horta, Ilaahay barya ila waa dhalaysaan oo Ilaahay dad baa intaaba dhal dad waa dhalaysaan. Dee Ilaahay inuu Liibaan oo kale idin siiye Ilaahay barya adeer. Ilaahay baa na siiyey annaga. Waa Garxajis oo gebigiisu waa Garxajis oo nool oo yimiba oo Ilaahay dib noogu soo celiyay isagoo nool, caruurtiisi fara badatay badatay badatay. Siciid iyo Daawud caruurtiisi badatay ayuu Ilaahay soo nooleeyuu noo keena. Yaa adeer, Garxaajis soo lugaynayo nool oo inaan labadiisii inaan Ilaahay tarmiyey, Siciid iyo Daawud ayuu Ilaahay soo dhex taagay. Yaa haa, dhukuradu waa iska dhukuran yihiin, halkaas waa si iska joogaan. Waa lex dhukuran, maxaa la lex dhukuran col iyo abaarba moog. Yaa marka waxay dhukuradaas inoo geystaan, wax kastay Garxajis u geystaan dhukuradaas waa loo dulqaadanayaa, isaguna waa u dulqaatay si weyn oo mugle miisaan leh, wax aqooni ku jirto, wax garad ku jirto, tala ku jirto, arrin ku jiro ayuu uga hadlay. Ya intaasaan anaguna la qaadan, waan la qaadanay adeer. Ya oo la qaadanay xukuumaddaa yaree dhukurana halkaa noo joogta, waan la qaadanay. Caaqilku wuxuu yidhi waan la qaadanay adeer, caaqil waa kula qaadanay, caaqilkii guud baa tahay, Ilaahay Garxajiisu soo nooleeyay baa tahay. Dadkuna waxaa mucjiso dadka ku noqotay, waxaa mucjiso ku noqotay Garxajis horta intooda badan hablo badan baa xanuun soo gaadhayoo waxaan kuuri dhakhtar galay. Hadalkiisa markay maqleen in Liibaan la xidhay, dad badan baa dhakhtar u galay, dad badan baa xanuunsaday, dad badan baa xanuun ku soo boodi gaadheen oo sigtay. Macnihii la yaabba dadka ama kaag bay dadku maqnaayeen, la yaab bay dadku maqnaayeen intooda badani. Ya dee nimankii laba afleen jiray ee ka xumaa xineeyaha Ilaahay siiyey ninka iyo aqoonta Ilaahay siiyey iyo talada Ilaahay siiyey, arrinka Ilaahay siiyey ka xumaana, dee waa dhukurkaa yaree halkaa ku jiray nimanka halkaa ku jira wey oo doonaya inaan cidiba ka garab muuqano, nin Garxajis haysta iyo mid tal arrin haya iyo mid xildhibaanaya, nimanaan doonayn baa madaxtooyada jooga. Laakiin odaygu waa oday wacan, odaygu oday wanaagsan weeye. Islaantuna waa nasab, islaantana hooyada ee madaxweynaha ee marna dheedada noo ah Farduus waa yaa dad wana. Laakiin waxaa jooga balaayaa joogta meesha, balaayaa joogta, yaa balaayaa joogta. Ninkii intaasoo dhan usoo halgamayey ee intaasoo dhan usoo halgamayey Cira muu xidheen, ya Cira muu xidheen. Hadallo waxaa ku jira waran oo haddii imika la yidhaha jawaab Ciro loo dhiibo, wallahi inaan jawaab ka bixinaya. Haddii imika hadallada ku jira waa dhegeysan doontaan, hadalladiisa ku jira haddii Ciro loo dhiibo la yidhaha ka jawaab, magaca Ilahay inaan ka jawaabi karin. Ya uu ku hadlayo Liibaan, wallahi inaan ka jawaabayn Ciro, sababtoo ah dee waxa waa la yaab bay dadka ku noqota. Ya raggaas waa halgamin buu yidhi aan isku haysanay abti aanu inankan abtigu nahaan dooranayna, anagu nahay ninkan adeerka noo baanu dooranayna, ee kuwa abtiga noo ahaa baan dooranaynaana ee doortayna wuxuu yidhi SNM bay meel uga sameeyeen inay geliyaan, annagana kuwan 12-ka sano usoo halgamayna adeerka noo ahaa aan soo saar saldhigga iyo feedhaha iyagu la jijibin nabarro nalala dhaco ayuu meel nooga baneeyey buu yidhi. Waa runtiisa. Muuse Ibraahim Duufle SNM buu geliyey, mujaahid buu yidhi, waa mujaahid, waa Ibraahim Duufle oo xafladaha loo dhigayo gaadhiga ugu qaalisan afar gaadho technica baa ilaalin jiray. Maalintii uu xilka laga helay ayuu war meesha waa laynaga helay, dee ka bax meesha ka saar si aan wax loo soo gaadhsiin. Ya si aan wax loo soo gaadhsiin ayuu war ka carar meesha. Marka waa qabnaa odayga in la hoos mariyey Berigii horeba beriba waxaa jirtay dowladdii Soomaaliya markii cusbeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la doortay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii la doortay oo cusbaa ayaa Qalbi Dhagax la hoos mariyey. Qalbi Dhagax ayaa la hoos mariyey. Macnihii markaad cusub tahay ee rijiim xumi kaa soo horreeyey, waxbaa lagu dhex mari karaa. Waan qabnaa in la dhex mariyey, sababtoo ah nimanku doortay taliyaha iyo arrimaha gudaha iyo de waa niman Muuse u shaqaynaya adeero, xisbiga Kulmiye ka tirsanoo golaha dhexe ku jiro. Waxaan kuuri si dadban iyo si toosaba u dhununkanaya Muuse. Marka waa jiraan nabar kugu soo gaadhay, nabarku soo gaadhay, xanuunkiisuna kaama hadhayo. Xanuunkii uu gaadhsiiyey nimanku dhulka la jaray ayaa gacanta loo geliyey. Taa waa run, cid diidaysaa ma jirto. Xadhigu dhib ma laha. Ka dadka xanuujiyey ee dadka ka hadlaysiiyey ee xukuumadda aanu ku dhaliilnay waxa weeye xadhigga lama diidin, wixii baanu bedelin, waxaanu bedelin buu geynayaa dadkii isaga u ololeeyey, isaga u dhintay. Taanu ku haysan Ciro ma ahayn. Maxaad Liibaan u xidhay? Ragga waa la xidhaa, xadhiggu waa dhib ma laha intaad doontiba ku jir, laakiin wixii adoo nadiifina wixii gacanta kugu jir, raggii kuu soo halgamay ee naftiyo maalkaba iyo waktigoodaba kugu bixiyey, inaad kuwii daydeeyey adoon bedelin inaad jeelka ugu geysaa, taan Ciro ku haysana waa taas. Ciro taasaan ku haysan ya, Ciro taasaan ku dhaliilna. Wax allaala waxaan u geystay anigu Ciro aan afkayga ugu geystay isagaa galabsaday adeer. Raalli ahowna odhan maayo anigu ya, wallahi inaan raalli ahow kas odhanahayn, sababtoo hadee nabar buu noo geystay weyn, nabar buu noo geystay. Marka waxaan idhaahda raalli how oon idhaa Ciro, dee ma garanayo anu raalli geliyo, waayo isagaa noo keenay adeer, isagaa keensaday. Wax allaala waxaan afkayga ugu geystay aan nabar ku dhuftay madaxweynaha, raalli hoo odhan maayo, sababtoo 5 sano aanu halgamaynayo, aanu habeen iyo maalinba u hadlayno, aanu wax kasta dad kasta iskaga hornimo, godob kasta u qaadan soo ayatullihii Garxaajisa noolaa ee Ilaahay soo celiyeybu ayuu xadhig ku. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne wacan, dabacsan, dhegaysanaya. Iyaa lama helin be, cidima ma heshaa la yidhi iminkee balaayaa ka sokayse, xanan baa ka sokeeya, niman baa ka sokeeya, dhukur yar iyo niman kalaa ka sokeeyo, jabhad baa meesha haysato, niman halisaa jooga meesha. Taa cidima diidana. Madaxweynahana in la hoos mariyey Liibaan ma diidanin ya, Qalbi Dhagaxaba waxa la hoos mariyey Farmaajo, laakiin rijiimka hoose hore ka horreeyey dee lama dhalinaynin. Madaxweynaha Farmaajo ha loo qabso, Farmaajo ha loo qabso. Markaa Liibaanna waa la hoos mariyey, waa qabnaa, laakiin madaxweynaha waxaa leenahay wax allaale wuxuu ku soo gaadhay, hadal ku soo gaadhay, gadaafo ku soo gaadhay, nabare afkayga xitaa kugu soo gaadhay iyo kuwa kaleba adaa keensaday. Cidna kaa raaligeli mayno, adaa keensaday adeer. Yaan ku caayi jirnay, waaman naf iyo maal baan kugu bixinay saan kuu soo saareen. Anuma waxaan islahayn rijiim baa bedeshay oo rijiimkii Muuse Ciraa isbedelayaan lahay, laakiin systemku systemkiiba ahaanaya baan islahay. Muuse Ciraa isbedelayo uun oo Muuse baa meesha tagay, wixii sibay ahaanaya. Dee hadal raysma lahayn, meel iswada bedelaysaa la moodaya oo iswada bedelayso oo dowlad dabacsan oo tii Riyaalo kale la doonayay, tii Riyaalo kale, tii Riyaalo kale aan moodayna inay imanayso. Waa jigdham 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 baa timi, jigdham baa tagtay, jigdham baa timi. Macnihii waxaaban qaragnaaba inay wixii bay soo koobiyeynayaan nimanka dhukurana meesha ku jira ina ninka ina Cali Bila seminaarka u dhiga wigii maalin u dhigo ya. Waxaan moodayn dad seminaar qabo oo talo qabo oo arrin qabo oo waddanka bedelayo, dowladnimo waxay u cabiran yihiinoo wixii waxbaan moodayn. Sho waa nimanaan waxba gabba ahaaba oo seminaarba Muuse iyo ciidankiisii seminaar weli u dhigaan oo samuurad loogu qoro weygii maalin ya ayaan moodayn. Maanaa moodayn, waxaan islahayn dowlad sidii Trump, imka Trump, Joe Biden mar keliya isagoo dibadda joogo wixii soo wada magacaabo Donald Trump gebigaba wixii Joe Biden dibaddu ka geliyey, dowlad dhisan buu afkiisa ayuu meesha saa ugu taagay. Annaguna kolba buugii Muusun bay akhriyayaan.
Kolba bugi Muuse akhriyaya ya iyo kolba bugi Muuse, kolba bugi Muuse, kolba bugi Muuse unbaa nolo akhriyaya. Marka Garxajiskii noolaa baad dhegeysinaya, odaygii Garxajise Ilaahay Garxajis soo keenay, Garxajiskii noolaa.